Sanad kadib, dowladda Asarbajaan ayaa abaalmarin iyo maamuus u samaynaysa dadkii ay u aqoonsatay inay yihiin halyeeyadii iyo geesayaashii qaybta weyn ka qaatay guushii dagaalka ee xoraynta dhulkii laga haystay. Dadka halyeeyada iyo geesayaashii dagaalka loo aqoonsaday ayaa tiradoodu gaaraysa 78 qof oo isugu jira ciidan iyo rayd. Waxaase geesayaashaas ugu saamayn badan qisada gabar la yidhaahdo Zalele Hasanova. Gabadhaas ayaa markii hore u shaqaynaysay wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalkaasi Azarbajaan, laakiin markii dambe shaqadaas ayay ka tagtay, waxayna dooratay inay ciidanka Azarbajaan ku biirto. Waxay qaadatay tababar kooban, kadibna waxay dagaalkii xoreynta Karabakh ka dhigtay wacdarro la yaab leh, waxayna dagaalkaas ku weyday qoyskeedii oo dhan, ninkeedii iyo walaalaheed. Salele Hasanova keligeed ayaa hadda ka soo hartay qoyskeedii, sida uu sheegay madaxweynaha Azarbajaan. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyev ayaa ka sheekaynaya qisadeeda, wuxuuna sheegay in loo aqoonsaday Salele Hasanov kaalinta koowaad ee geesiyaasha. Madaxweyne Aliyef oo arrinteeda ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: Marka ay ummad guulaysato, waxa waajib ku ah inay xusto oo maamuusto dadkii guushaas u soo hooyey. Guushii dagaalkii Karabakh kadib, waxaan samaynay guddi gaar ah, kuwaas oo qiimeyn ku soo sameeyey halyeeyadii geesiyaashii ugu mudnaa, kuwaasoo wacdarro iyo nafhurnimo u sameeyey dalkooda xilligii dagaalka Karabakh. Kaalinta koowaad ee biladgeesiga qaranka waxaa ku guulaystay Salela Hasanova. Waxay samaysay wax ka weyn nafhurnimo iyo geesinimo qof la iman karo qiyaas ahaan. Waxaa isku raacay halyeynimadeeda iyo geesinimadeeda dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qof kasta oo xaalkeeda la socday xilligii dagaalka. Waxaa jira arrimo gaar ah oo gabadhan halyeeyadda ah laga diiwaan geliyey. Qodobada la ii sheegay waxaa ka mid ah oo qaarkood aan wax ka ogaa: waa aqoon-yahanad baratay cilmiga shidaalka, waxay haysataa shahaadada labaad. Waxay madax ka ahayd markii hore wasaaradda shidaalka. Kadib shaqadaas way iska casishay, waxayna dooratay inay ciidamada ku biirto, ayna dhulkeeda xorayso oo ay difaacdo. Iyadoo weliba ahayd hooyo cunug yar nuujinaysa ayay go'aansatay inay ka tagto cunugeedii ay jeclayd, ayna gasho dagaalka. Taas waa arrin adag, way yar tahay qof samayn kara. Waxay ka dagaalantay afar aag oo dhulka la xoreeyey ah, waxaana aagaggaas ka mid ah aagga dagaalka ee Bizota. Halkaas, sidaan la wada soconno, waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay. Waxaa dhacday in halyeeyadeenna Zalela Hasanova ciidan ay ka mid ahayd ay keligeed ka soo hartay kadib markii intii kale ay shahiideen. Halkaas ayay dhufays adag ka samaysatay, isma ay dhiibin, way sii dagaalantay, cadowgana way u diiday inay tallaabo horay u soo qaadaan iyadoo keligeed ah. Goobtaas ayay go'doon ku sii ahayd muddo 16 saacadooda ilaa iyo intii ay ka soo gaarayeen gurmadkii degdegga ahaa. Dadka badankood way rumaysan waayeen in hal gabar oo keliya ay sidaas u mintiday. Sidaas darteed, isla maalmahaasba Salela Hasanova ayaa loogu magacdaray fariisinkaas ciidan ee ay keligeed u mintiday. Waxay qaadatay kaalin ka baxsan dhinaca ciidamada oo waxa ay dad badan ku wacyigelisay inay ku biiraan ciidamada oo ay dalka difaacaan. Boqolaal qof ayaa iyada darteed ciidamada ugu soo biiray. Dadkaas waxaa ugu badnaa ehelkeedii ay jeclayd. Dagaalkaas waxay ku weyday oo kaga dhintay ninkeedii, afar walaalaheeda iyo ilaa iyo 10 qof oo kale oo qoyskeeda ka mid ah. Salela Hasanova maanta qoyskeedii waxaa ka soo haray keligeed iyo cunugeeda yar, laakiinse waxaa garabkeeda taagan Allah iyo dhammaan dadka Azarbajaan oo dhan. Dowladda Azarbajaan ma hayso wax ay ku abaalmariso oo u dhigma nafurnimada iyo geesinimada Salela Hasanova, laakiin dowladdu waxay go'aamisay in lagu abaalmariyo darajada ugu sarraysa ee ciidanka iyo bilad sharafka geesiga qarniga ee Azarbajaan. Maanta oo kale Sannad kasta waxaa la go'aamiyey in la xuso geesinimadeeda. Waxay noqon doontaa maalintani maalin gaar u ah Zalela Hasanova, waxaana xuskeeda maalintaas u gaarka ah uu socon doonaa inta ay nooshahay iyo geerideeda kadib. Waxaa kaloo la go'aamiyey maalintaasi waxay noqon doontaa maalin fasax ah waddanka oo dhan oo keligeed laga sheekeeyo. Dabcan taasi waxay khasbaysaa in dastuurka wax laga beddelo iyada darteed oo maalmaha ciidda ah lagu daro. Sanadka dambe waxaa la soo saari doonaa filim laga matelay qisada geesinimo iyo nafhurnimo ee Zalela Hasanova. Dhammaan kharashka ku baxaya filimkaas waxaa maalgelinaya dowladda Azarbajaan. Waan ku faraxsanahay in qof dumar ahi ay guul intaas la eg dalkeena ku hogaamiso, ayna gaarto darajada intaas la eg oo uu maamuuskeeda iyo qiimaheeda uu ogaan doono qof kasta oo Azarbajaan u dhashay iyo dhammaan walaalaha garabkeena taagnaa xilliyadii adkaa. Waxaan odhan karayaa, marka aan aragnay qisada Zalela Hasanova, gabar qadiyad saxa ku dagaalamaysa waxay ka xoog badan tahay wax kasta. Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Azarbajaan Ilham Caliyef oo ka sheekeynayey qisada Zalela Hasanova oo loo aqoonsaday geesiyadda koowaad ee Azarbajaan xilligii dagaalka Karabakh. Haddaba adigu ma garanaysaa haliyey Soomaaliyeed oo naftiisa u huray difaacidda Soomaaliya? Xus mid ama laba ka mid ah. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.